Macnale oo halkudhig u ahayd wacyigelin ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta oy muddooyinkii u dambeysay wadeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, iyagoona u ambabaxay sidii ay gacan biro ugu qaban lahaayeen cid kasta oo ku guda jirta xaalufinta dhirta iyo xidhashada dhuldaaqsimeedka. Wafdigan ayaa intii ay ku guda jireen safarkani oo markan u gaar ahaa degmada Xeegu iyo deegaano hoos yimaada ayaa waxay halkaasi kula kulmeen qaar ka mida duurjoogta noocyadeeda kala duwan ay hodan ku yihiin deegaanadaasi. Mas-uuliyiintani uu hogaaminayay isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ayaa markii ay gaadheen halkaasi kulamo ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta la qaatay maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Xeegu iyo deegaano hoos yimaada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey mas-uuliyiintani, sidoo kalena ka warbixiyey xaaladda deegaanka iyo duurjoogta ku nool guddoomiyaha degmada Xeego, Barkhad Jaamac Aar.
Halkan waa degmada Xeego. Maanta waxaa booqasho gaaban noogu yimi isku duwaha wasaaradda deegaanka, Injineer Cabdiwahaab, iyo kormeeraha wasaaradda deegaanka, Carab Diiriye. Aad iyo aad baan horta usoo dhaweyneynaa. Waxaad moodaa in maamulkii hore ay aada uga firfircoon yihiin bartan Xeego. Ka maamul dowlad hoose ahaan aad baan u ilaalinaa in xoolihii daaq helaan. Maanta xitaa dhuxulaysigii xitaa meeshan waa meel aan ka joojinay. Marka deegaankan wuxuu caan ku yahay oo ku badan duurjoog fara badan.
Sida duurjoogta oo duurjoog fara badan ay ku nooshahay ilaalinaynay oo ka shaqaynay deegaanka iyo duurjoogta ku dhaqan deegaanka Darcaso. Waan ku faraxsannahay maanta oo ay noo yimaadeen wasaaraddii deegaanka oo ka socota gobolka Awdal, ay maanta noo yimaadeen oo noogu horreyso, si aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kormeerka guud ee wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, Carab Deeriye Warsame, waxaana uu tilmaamay.
Intaa kabacdi maanta waxaanu soo booqanay oonu hadda ku sugannahay, ugu mahad celinaynaa shacweynaha ku nool deegaankani. Deegaankani runtii wuxuu hodan ku yahay dhinaca duurjoogta iyo deegaanka iyo dhirta iyo dhul aada u qurux badan. Deegaanku wuxuu yahay cidda ku nool, wuxuu yahay cidda dusheeda ku manaafacaadsanaysa. Inigaa Ilaahay duldhigay. Waxaan runtii aad iyo aad inii faranaa oo wacyigelintan aan muddadaba soo wadnay aan inagu faranaa inaad deegaanka ilaalisaan, inaad duurjoogta ilaalisaan, inaad nagala qayb qaadataan sidii aan deegaanka uga dhigi lahayn deegaan loo dalxiis yimaado oo lagu soo hirto.
Ugu dambeyn, isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin.